Waqtigay waxaan malaynaa waa dhamaaday. Okay. Jazakum Allah khair. Carruurteenna marka, carruurteenna dhibtaasoo dhan way wada qabaan. Waa mawduuc iska dheer, laakiin waxaan rabaa inaan soo tuuro gooyo. Marka loo yimaado run ahaan dhibta ka imaanaysa, isagiina wuu isdhibi. Markii aan ku guuldaraysanno inaan ilmo madaxa ka dhigno oo sharaf leh oo qiimo leh, isagiina hoos buu u tegi, bulshadana wuu la tegayaa. Marka waxa aan la yaabanahay oo dhan waxaan inagu samayno wey, yani waa dembigeennii. Saa daraaddeed Qur-aanku waa wax la yaab leh: "Wamaa asaabakum bimusiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can katiir." Markuu Ilaahay leeyahay, waa dembigeennii baa waxa samaynaya waxan dilkan iyo dhacan iyo mashaakilkan iyo saas oo kale. Saa daraaddeed waxyaalaha muhiimka ah oo reeraha Soomaalida aan ka waaninaayo, anna aan iska waaninaayo, waxaa ka mid a ilmaha inaan lagu hor sheekaysanin. Waalido yufuru kaa dhuminanino, ilmaha ku hor sheekaysanina. Ilmaha haddii lagu hor sheekaysto, wax aadan mahadinin baa meeshaa ka soo baxaya. Waa koow. Waxaa la rabaa aabi iyo hooyo markay dood dhex taallo, doodaas haddaysan ugu talagelin ilmaha ka soo qaybgeliyaan, inuusan ilmuhu meeshaa fadhin baa la rabaa. Iska badaa waqti in laisku buuqo iyo waxyaalaha kasii waaweyn iyo kama hadlaayo. Doodan caadiga ah mid loogu talagalay ilmaheenu sida u koro, waxaa la rabaa in loo sameeyo bishii maalin, labadii bilood mar, haddii kale sanadii mar, in loo sameeyo maalin la yidhaahdo maalinta reerka. Marka aabbo iyo hooyo iyo carruurta keligood ayaa ka soo qayb galaya. Waqtiga cuntadana ma aha, mee waqti fadhigaa loogu talagalay, fadhi muhiima waayo. Ilmaha dhan aa loo soo labisaa, waa lasoo wada labisanayaa, fadhigaa lasoo fadhiisan, jadwal baa la samayn, 2 saac, saacad iyo bar, 2 saac, saacad ayuu soconayaa. Waxaa la niqaashi wixii la rabo. Haddii laba jadwalka laisu sheegaa mid, waxaa la niqaashayaa bisha soo socota cuntada la cunaayo, maxaa guriga, yani maxaa cunto laga cunayaa, daraasada saas oo kale, dadka iskuulaadka ee ka yimid oo darajada fiican keenay maxaa la siiyaa. Waxaa la niqaashayaa dharka si maxaa ugu fiican oo la iibsadaa. Waxaa la qaraabada iyo sidee u kaalmaynaa dadka baahan ee bulshada joog, wixii la raba yani. Waxay ku baranayaan meeshaas siday u doodaan oo ra'yigooda u cabiraan. Way isla weynaan marka, yani isla weynanka la rabo saas waaye. Maxaa la rabaa? Dadkan inay madax noqdaan baa beri la rabaa. Haddaadan weligaa aad ula fadhiisanin, dadka kale suu la heshiinaya haddaan ra'yigiisa la diin mararka qaarkood? Waa kow. Waxaa la rabaa markii ilmuhu mukhaalafo sameeyo, mukhaalafo waxaan ka wadaa waxaadan raalli ka ahayn, qaanuun ma dejisatay aad ku xisaabto? Maya, malihin innaga, waa ogtihiin. Waxyaalaha marka muhiimka maxaa ka mid ah? In la dejiya qaanuun heshiis wax lagu yahay. Wax heshiis lagu yahay, ruuxii ruux dila dadka carruurta walaalaha ahi, ciqaabtiisu maxkamad la saari, maxkamaddu waxay u qorta nasiibkiisa. Waa ogyahay marka in maxkamad la saarayo. Khalaas, haddii la maxkamadda hooya madax uga dhigaynaa, haddii kale aabbo madax waa laga dhigi karaa, soo maaha maamooyinka? Sheekh Cabdilatiif waa ka aamusay, maxaa jira? Wuxuu ka cabsan in lagu qabsado. Maxkamadda hooyaan uga dhigaynaa madax, aabbana markhaati buu ka noqon, ama aabbaan uga dhigaynaa, hooya markhaati ka noqon, markhaati kale la keeni. Ilmaha marka wuxuu og yahay hadduu walaalkii xumeeyo ama guriga xumeeyo in maxkamad la saari og yahay. Laakiin maxkamadda waxaa la rabaa inaysan marna keenin in gacan loo qaado iyo caadi. Waxaa dhici inaad tiraa 2 saac ka hor aad dadka seexanaysa, adiga waa dhamaatay. Carruurta marka iska ciyaari, isaga sariirta tagaya, rafaad intaasaa ugu filan rafaad mogtahay. Inaad tiraa keligaaba cuntada inta kala wada caynaysaa, inaad tiraa lug isu taag nisu saac, rubuc saac, yani ciqaab aan weynayn laakiin maskaxdiisa uu aad u dareemo aa la marinaya. Waxaan ka wadaa inay jirto qawaaniin usrada u dhaxaysa reerka oo la og yahay, yani haddii waxa uu sameeyo intaasoo ciqaaba yuu ruux mid marayaa. Haye, haddaad dugsiga darajadii raba keento oo waxaad leedahay waxaas, haddaad meeshaa ka hooseyso waxaasaad leedahay. Sidaa marka waxaan ka wadaa, ilmaheenna waxaan ciqaabnaa innaga wax u sheegin. Ilmuhu marka wuxuu isweydiinaya waxa lagu dilin muxuu yahay. Ugu dambaysa waxaa weeye meelaha tarbiyada aad u dila maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah aabbo.
Iyo hooyo aan waxba heshiis ku ahayn, ilmo si loo tarbiyin lahaa. Waxa uu sameeyey wakada aabbihii baa meedaa iska dhaaf. Marka aabbo iyo hooyo contradiction oo iska hor yimid waayo. Yani bakaygu qaadaayay, maamadu bakayyaasha waa jeceshahay, laanna markuu jabo uma soo gadaysaan, iyadiina moogtahay ma shaqaysa badanaa. Dhulkii baan ka hadlaya, raalaha igu waa shaqaystaan baan maqlay. Bakeyrigii marka inuu jabiyey ilmihii ka yaaba, soo maaha? Waxaa dhigta aabba inuu yidhahdo iska daa qaade. Waxaa la hooya markay tirahda dhig in laga aamuso, uu dhigo horta ilmaha bas. Laakiin haddii fiiri aabbo iyo hooya laba hadal ay la kala yimaadaan, ilmuhu ina madax bay u wada ahaayeen, meel aadan garanaayo meelaha ilmuhu ku dhumo waay.